Midaan ku jiifa kusoo kac. Dadaalka markii la dadaalayo, markii wax la baranayo, markii maaragtay horumar la raadinayo keli waaye. Dad badan oo ay kaasoo horjeedaan dhaqdhaqaaqa iyo maaragta tacabka, dad badan ina waxaan iska dhaaf, kan waaye, kaas waaye, haddii wax lagaa qabi waa lagugu soo jeesanayaa. Sacyiga adaa leh, jazaha Ilaahayaa ballan qaaday. Kulli insaan wixii uu ku dadaalo jazaheeduu leeyahay, ma dhumaayo. Ilaaha ballan qaaday, sacyi dhumaayo ma leh. Marka ama sabarkaagaa ha noqoto ama naftaada inaad ku focus garaysa ha noqoto, marka hore cid kuu sacbinaysa male. Markaa meel gaaratid, qof kasta wuu kula dhashay, bravo, gabadhaan saan waaye, wiilkaan saan waaye aa lagu wada leeyahay. Natiijada iyo cibrada waa dhammaadka, ma aha bilaaba. Bilaawga qofkaa war haysa male. Waadna dhibtoone, waana kici, waana kufeysaa. Hal shahaada inaa qaadatid meeqa sanay qaadanay? High school ha noqoto ama jaamacad ha noqoto ama masters ha noqoto, meeqa habeena wax u baratay keliya inaad koofiyadda tuurtid? Adduunyadu waa saas, hawalwelin, waa gaaraysaa. Farxad ma rabtaa? Ka mashquul waxa aa u malaysid inay farxaddaada ku jirto oo bini aadanka iyo sugitaankiisa. Ku mashquul waxqabad, wax soo saar, wax ummadda iyo naftaada wax u tara. Haddaa nafta mashquulisid oo ka mashquulisid makhluuqa, yaa farxaddaadiyaa helaysaa. Bini aadan muntija ha noqonaysaa. Tacmiiraa lagu abuuray, waxay ka mid tahay DNA-gaaga. Laakiin laguma abuurin qofkan hadduu attention siin lahaa, maxaa lay fiirin waaye, maxaa la ii rabi waaye, maxaa la yeeli waaye, qofkan iyo qofkan muxuu saan u yahay, qofkan muxuu farxad u haystaa. Marka adaaba lagu abuuray inaad wax samaysatid oo kacdid oo kuftid lagu abuuray. Qofka kugu rabana ahlan wasahlan, qofkaan kugu rabinna lagugumaba talagelinba. Cadaawooyin ha sameynin. Daruuri maaha ummadoo dhan inay ku rabto, daruurina ma aha waxaa adigu rabtid inay ku rabaan. Tasaamux samee. Waxaana ku rabin kuma rabaan, waxay ku rabana ahlan wasahlan. Ma rabtaa inaa wada hadalka iyo mataqaanaa munaaqashada iyo muxaawarada iyo communicationka ku fiicnaatid? Labadan kala saar. Dadka dhaqankay kugula dhaqmaan waa problemkooda. Qof kasto garaadkiisa iyo cilmigiisa iyo dadnimadiisa intay gaarsiisantuu kugula dhaqmaya. Marka dhaqan xun haddaa ka xaragtid, qofkaas asay ka socotahay, adiga kuguma saabsana. Adigana weygaa hadalkaas uga jawaabtid ama aa u rig aad garaysid ama emotionka kaa imaado waa problemkaaga. Dadka maraatib bay kala leeyihiin, kuraas kala duwanay ku kala fadhiyaan. Qof kasta jawaabta u qalmay aa la siiyaa, kursigiisaa lagu fariisiyaa. Dadaana istaahilin ha u xanaaqin, jirkaaga ha u gubin, maskaxdaada ha u gubin, sumcadaadana ha u halaynin. Qof kasta jawaab ma istaahilo. Marka problemkaagu waa weygaa u react garaysid. Ka fiirso dadka qaarkood, ha nagu soo dhisin, maba istaahilaanba xataa inaad saas u fiirisid, yaa hadlaaya xataa inaad dhahdid. Kala baro. Qaladkaana rabaa inaan kaaga digo ee ka fiirso insha Allah. Qof bini aadan haddaa ka tegaysid, ka tag, because qofkan waa ku anfici waaye. Ha uga tagin inaa cashir bartid. Ha maqnaashadeeda markuu arkuu ogaana, khaasatan hadday gabar tahay ee ninku samaynayso, guriga ka dir, bacbad waa banaanka loo dhigaa. Haddaa arrintaas aa samaysid, ninka raggaa ciyoon ma realize gareeyo inay noloshiisa isbeddel ku imaato. Mudday qaadanay, sanaday xataa qaadan kartaa. Suuquu iska sii galaa, nimanuu la degaa, waxyaabuu sameynaa, maba ogaba inuu nolol khasaaray. Gadaal markuu ku arko inaa adduunyadii meel sare ka qabsatay oo wax qabsatay, maalintaas wuxuu ku leeyahay wabaa see inta ku imaaday. Hana u malaynin reactionka ay gabdhuhu leeyihiin inay raggi leeyihiin. Marka bac madow waan qaadaa, ninaan banaanka u dhigaa ha sameynin. Maalintaa tegaysid ku tag, because qofkan waa ku anfici waaye. Go'aan cadaa gaartay, cashiraan banaa maya, noloshaada ha dayicin. Cashir haddaa baraysa intaa isla joogtiin bar. Badanaa wejiga lagugu arko aa lagugu dhaqaayaa. Haddaa suuro badantood sweet tahay, jiljileecaas iyo suurahaasaa lagugula dhaqmaaya. Haddaad jeceshahay inaad dadka ku hor socotid ood mas-uuliyadda qaadid ood maaragtay aad dadkii ku hor socotidna, mas-uuliyad kastoo la arka adaa lagu saarinaya, waa la nasanaa. Haddii aad doqonnimo lagaa arko oo in lagu use garayn karo lagu arkana, mar kasto maaragtay fursad alle iyo fursaddii kuu imaato waa lagugula daaranaa, waa lagaa qaadanaa. Doqonnimadaasaa lagugu yaqaanaa. Marka dadka ha dhihin maxay saan iigu sameeyaan oo maxay saas ii leeyihiin. Adiga indhaha isku fiiri. Laga yaabay qofka fursadda dhiibaya inaa adiga tahay. Laga yaabay dadkan sida ay kugu mucaamaleynayaan adaa bartay. Ishiisa laga arkaahee, ushiisa lagu tumaa. Marka usha lagugu tumaayo, ma adaa dhiibtay hadhowtina complain garaynaya, mase arrintu meel kale ka socotaa? Kala fahan. Dadka qaarkood ma istaahilaan.